قل لن يصيبنا إلا ما كتب الله لنا هو مولانا وعلى الله فليتوكل المؤمنون.
Waxaynu ognahay waddanka dee waxaa la geliyey fasax. Xanuunkan gaal iyo islaamba kaga qaylisiiyey ee Ilaahay subxaana wa tacaala masaa'ibtiisa iyo imtixaanaadka uu imtixaamayo khalqigiisa daciifka ah ka mid ah waa cuquuba. Addoomuhu markay dunuubtoodu badato, Ilaahay subxaana wa tacaala siduu doonu u ciqaabaa. Allah subxaana wa tacaala wabaa iyo xanuunna waa ku sallidaa. Markuu doono Ilaahay colaaduu ku sallidaa. Markuu doono Ilaahay subxaana wa tacaala diiqu lmaciisha iyo nolol yanaa maciishada iyo quudka oo lagu ciidhiyaa lagu sallidaa. Siduu doonuu Ilahay u argoostaa. Ilahay baa yidhi qur-aankiisa ku tilmaamay: sanastadrijuhum min xaythu laa yaclamuun waumlii lahum ina kaydi matiin. Laa shaka in addoomuhu markay la yimaadaan dunuub, Ilaahay subxaana wa tacaala ciqaabkiisuna da inuu imanayo. Maantana muslimiin iyo waxa weeyaan gaalaba dunuubtu waa badan tahay. Kufaartu iyagu kufri baa ugu filan, yacnaa dembi iyo xumaan ayaa kufri baa ugu filan, oo xanuun dadka ay qaadsiiyaan ay soo safriyaan wax ka weyn oo kufriyay ku jiraan ba iyagu oo gaalnimo ah. Xanuunkan dadku waxay ugu qaybsameen, ama dadku ay markaad eegto ama wararka aad dhegaysato, dadku waa darafaan oo wasat, waa laba daraf. Qolo ka badbadisayoo yacnaa ayaan laysu imanoo laba is arkinoo laysu dhowaan oo caynkan oo masaajidada ha la xidho, kan ha la sameeyo, kan ha laga yaaco, oo fowqa yanaa xuduudihi, xuduuddii uu bahalkani lahaaba ka saartay. Xanuunadu weligeedba waa dhici jireen, daacuunaa dhici jiray, ummado dhan mariyey oo yacni waxa weeye khalqi dhan xareeyey. Culamada qaarkood kutubtooda waxay ku qoreen dhowr boqol oo sannadood ka hor, yani qarnigii afraad meelahaas ama macnaha maarata ama shanaad, yani waxa weeye in ay xanuunadaasu jireen. Bal culamada qaarkood waxay sheegeen dhulkaa maanta la leeyahay xanuunku uu ka bilaabmay Shiinuhu inuu ahaaba awbau lardi, dhulka kuwa ugu cudurrada badan leh inuu weligiiba ahaa dhulkaas. Marka xanuunku de waa yimaadaa. Waxa weeye qofkii dhimanayana ee Ilaahay uu geeri ku xukumayna dhammaan waa ku wada xukumanahe, ruux waliba sidii Alla u qadaray buu u dhimanaya. Qofka muslimkaa waxaa la rabaa marka koowaad inaanu caqiidadu ka xumaan, caqiidada inaanu ka xumaan iyo yaqiintu. Allah wuxuu qur-aanka ku yihi: qul lan yusiibanaa ilaa maa kataba allahu lana. Waxaad tidhahdaa Nebi Maxamedow, na asiibi maayo wixii Alla noo qoray waxaan ahayn. Muuminku waa inuu ogaadaa shay kasta oo arladan ka dhacaya inuu ku dhacayo biqadaa'i illaahi wa qadarih, Ilaahay qadarkiisa iyo xukunkiisa. Waxaan Ilaahay doonaynin arladan kama dhici karo. Ilaahay cid qasabtaa ma jirto, Allah cid xukunkiisa ku daba socotaa ma jirto, xukunadiisa iyo qadaradiisa cid wax ka bedeli kartaa ma jirto. Laa mucaqiba lixukmihi wahuwa asracu alxaasibiin. Ilaahay xukunkiisa cid daba guraysa ma jirto subxaana wa tacaala. Marka daraf way ka badbadiyeenoo wax maaragtay waxa weeyaan iyadoo laga yaabo dadka dhintay inay aada u yar yihiin, dadka bogsadana ay badan yihiin, baanay kuwa bogsaday sheegin, oo dadka takhwiif iyo Ilaahay keyrkii laguba cabsiiyo, qofkiiba uu aaminaba xanuunkaniba inuu yahay geeri oo geeridiisuba xanuunkan u tahay, oo caqiidadii qofkii ay ka xumaato, caqiidadii qofkii ay ka xumaato. Darafna waa daraf dee sahashadayoo tawaakul sameeyey, isdhigasho, oo bimacnaa asbaabta la qaadanaya iyo yanaa wiqaayada iyo is-ilaalinta iyo badbaadada iyo ruuxu inuu isdhowro iyo dadka inuu markaa ilaaliyo iyo u haysta marka inay tahay wax iska ciyaaraho, yanaa waxa weeye dee tawaakul iyo isdhigasho sameeyey. Labada darafna way qaldan yihin. Saxdu waa dhexda, waxa weeye asbaabta wiqaayada iyo is-ilaalinta, hadday tahay nadaafadda, hadday tahay maaragtay waxa weeye ka hortagga xanuunada, hadday tahay maaragtay waxa weeye ilaalinta yanaa iyo iska dhowridda, asbaabta yanaa sabab ugu noqon karta qadarka Allu ku socdaaye, sabab ugu noqon karta inuu waxani gudbo.
Ruuxa mu'minkiihi asbaabta inuu markaa la yimaado oo wax la faray, Ilaahayna inuu talo saarto maca alakhdi bilasbaab, oo Ilaahay talo saaradkiisa altawakul cala Allah maca alakhdi bilasbaab, Ilaahay in la talo saarto iyadoo sababtiina lala imanayo. Sababta waa qaadanaynaa oo asbaabta wiqaayada waa la imanaynaa, wixii aan shareecadeenna ka hor imanayn, wixii aan shareecadeenna ka hor imanayn, Ilaahayna waynu tala saarana subxaana wa tacaala. Nabigeenu sala allahu alayh wasalam wuxuu inoo tilmaamay adkaar iyo ducooyin ruuxa mu'minkii yaqiin iyo ictiqaad iyo qalbi iimaanle markuu ula yimaade uu akhriyo, Ilaahay subxaana wa tacaala sabab uga dhigi kara inuu ka badbaadiyo xanuunada. Waxaa ka mid a rasuulku inuu yihi sala allahu alay wasalam, qofka yidhaahda subixii bismi illaahi aladii laa yaduru maca ismihi shayء fi alardi walaa fi الsamaa wa huwa asamiicu alcaliim lam tusibhu faj'atu balaa. Qofka subixii markuu tukado salaada subax dabadeed yidhaahda bismi illaahi aladii laa yaduru maca ismihi shay, waxa aan xusayaa ama aan markaa waxa weeye ku bilaabaya magaca Alleh, Ilaaha aan magiciisa shayna dhib keeni karin samada iyo arada ku sugan, Ilah wax walba maqla, wax walbana og. Saddex jeer qofka ku celiya buu nebigu yihi subaxa dabadii ilaa inta gabalku dhacayo, lam tusibhu faj'atu balaa, ilaa intuu galabaysanayo balaayo kadisihii kuma dhacdo, balaayo kadise ah oo jur yurihi kuma dhacdo. Ruuxii markuu galabaysto dabadeed gelinka dambe saddex jeer intaa haddana ku celiyana ilaa waagu baryayo balaayo kadisihii kuma dhacda buu nabigu uri sal ly slam. Allahuma inii acuudu bika min albarasi waljudaami waljunuuni wa min sayi'i alasqaami. Ilaah waxaan kaa magan galay barasta iyo waalida iyo xanuunka judaamka iyo cudur xun oo dhan. Waa ducadii nabiga sal lay slam. Inaan adkaarta akhrisano, inaanu yaqiinteenna iyo quluubteenna iyo iimaaniyaadkeenna dhisno, inaan Ilaahay tala saarno, inaynu ogaano waxaan ciqaab Ilahay inuu yahay oo laynagu ciqaabiyo dunuubteenna iyo badatay aawadeed. Ilahay subxaana wa tacala siduu doona inuu argoosto. Taasina waxay keenaysaa marka la arko arrimaha noocana awood bini aadan wax ka baxsan wey. Dowladihii nucleyeerka lahaa iyo kuwii xoogga lahaa ayaa u maaro waayey. Ya waxaa ka dhacday habariyo habeenkeed laysuma gurmado, de waanu samaynaa iyo xanuunkaan hor tagnaa iyo gebgebtii way shaqayn weyday. Wa hada daliil inay waxaani tahay ciqaab Ilahi subxana wa tacaala. Ilahay markuu awoodihiisayna tuso waxaa la rabaa inu xaggiisa u yacno, fafiruu ila Allah, xagga Ilahay u yaaca. Qaar badan oo Diyaano xuma iyo diin xuma hayso oo caqiidadoodu xumaatay oo diintoodu markaa ay hallowday ayaa social media iyo baraha bulshadu ku kulanto ku qora waxaan lagu sheegayo ciidamadii Alle haddii dawadiisa leelo ciidankii Alle soo lagama adkaan. Maxaad ka adkaatad haysaa? Soodigan isu bixila, soodigan qolqolkii kugu xigay u wareegila, sowtan haystaabanino haysu dhawaanin ay ka dhacday, maxaad adkaateed haysaa? Ilaahay markuu doonana dawada isagaa yana waxa weeye yana u fududeynaya khalqigiisa, oo Ilaahay wacallama alinsaana maa lam yaclam, bini aadamku waxaanay garanay isagaa bara Allah subxaana wa tacaala. Dawaduna iidankiisay wax ku taraysaa, dawo wax tari karaysaa ma jirto keligeed. Marka waynu aaminsannahay inuu xanuunku gudbo oo xanuuno gudbaa jiraan, laakiin waxaan aaminsannahay xanuun waliba Ilaahay ogolaanshihiisu ku gudbaa. Laa cadwa walaa tiira, baasaysi ma jiro, cudur iskii isaga gudbaana ma jira, cudur waliba wuxuu ku gudbaa biidni illah. Ixtiyaadka iyo qaadashada yana waxa weeye digtoonidana shareecadeenna ayaa saldhig yana waxa weeye inoogu ah. Oo rasuulkeenna wuxuu yidhi xoolo xanuunsanaya, xoolo caafimaad qaba xoolo xanuunsanaya ha kusoo dul aroorina buu nebigu uhi alayh isalaatu wasalaam. Haddii daacun ka dhaca dhul ood banaanka ka joogtaan ha gelina, haddaa gudaha ku jirtaana ha ka bixina baa nebigu uri sal ly slam. Rasuulku wuxuu uhi 1441 sano ka hor, 14 qarni iyo zaa'id ka hor buu rasuulku sheegay. Waxaa maanta gaala la meeraysanayso. Ha la farxasho, ha la isnadaafiyo. Diinteenu waa diinu nadaafa. Maalintii taasoo jeer baynu weyse qaadanaa. Wuxuu nabigu ina faray sala allahu alayhi wasalam markuu ruuxu soo tooso inuu gamcihiisa saddex jeer maydho intaanu weelka gelinin, maxaa yeelay ma garanayo halkay gacantiisu ay u hooyatay xalay.
Rasuulkaa inagu wacdiyey weelka in la daboolo, weelkiina daboola buu rasuulku yidhi. Habeenkii waxa soo baxa, yaanaa makhluuqaad baa soo baxa habeenkii oo wareega. Marka waxa weeye weelka daboola baa nebigu alay slat slam, dabkiinana baktiya oo guriga dabshadana kaga tegina. Waa dardaarankiiyo talooyinkii nabigeena alay slatu wasalaam. Kolkaa diinteena waa diin kaamil, waa diinu nadaafa, ya waa diin alyaqiin waliimaan walcaqiida asaxiixa, waa diin salaama. Diinteenna ay inoogu jirtaa ayay inoogu sugan tahay wanaag dhammaantii dhinac walba, min kulli jaanib. Markaa muslimiin baynu nahay, ilahay qadarkiisaan rumaysannahay subxaana wa tacaala. Wuxuu Alla inoo qoray inaanay meel aynagu soogeen baynu rumaysannahay. Walow kuntum fii buruujin mushayada, haddaad guryo la adkeeye gashaan xataa waxaa laydin qoray waa idiin imanaya bu ilahi subxana wa tacala. Sidaasaynu aaminsannahay. Waxaynu haddana la imanaynaa asbaab alwiqaaya iyo is-ilaalintii iyo xadarkii iyo nadaafadii iyo waxyaalaha dowladdiina fartay, iyadoo salaamadeenna iyo badbaadadeenna ku dadaalaysa. Ilahay baa wax badbaadiye subxaana wa tacaala. Marka labadaasaynu iswaafajsanana, yaqiin iyo caqiido aynu ku qabno, aynu rumaysannahay qadarka Alleh, waxaa laynoo qoray inoo imanayo, iyo inaynu rumaysannahay shareecadeenu inayna bartay inaynu asbaabta la nimaadno. Shareecadeenu waxayna fartay inaynu Ilahayna tala saarano, sababtana la nimaadno. Low anakum tatawakkaluuna cala Allahi xaqa tawakulihi larazaqakum kama yarzuqu الطayr tagduu khimaasan wataruuxu bitaana. Haddaad tala saarataan Ilaahay tala saaradka uu dhab ah ee xaqa uu leeyahy ee xaqa ah, siduu shimbirta u arsaaqu idin arsaaqi lahaa. Intaa xadiidku kuma joogo, dadka qaar baa intaa ku joojiye moogtay. Xadiidku u socdaa, taqduu khimaasan wa taruuxu bitaanan. Shimbirtu iyadoo bog laalan bay ka lahdaa, iyadoo dherigsanna way soo noqotaa. Sabab bay la timid shimbirtu, meel haruur kuma sii ogaa, xalay may sii kaydsan, saaka iyadoo gaajoonaysay ka lahday, wayse iska duushayoo qaraab heshayaa, ya qamadi gurataya, way iska soo heshaa un. Laakiin sabab bay la timid oo cufkeedii kumay baaqi noqone, way duushay, way kalahday. Kalahadani waa sababtii. Marka Ilaahay waa tala saaranaynaa, sababtana waynu la imanaynaa. Inaad sababtoo keliya aaminto waa shirki iyo khatar weeye. Aad tiraahdo dhitoolla ku farxashay, dawadiina qaatay, isna talaalay, xanuunku muxuu iga soo doonay? Hada halad, laa yajuus. Inaad tiraahdo sabab la iman maayo ee wixii Alla qoray qoranood iska carartana ma banaana. Tarku lasbaab waa qadxun fi shariica, waictimaadun cala alasbaab shirkun fi shariica. In sababta laga tagaa waa ceeb shareecada dhexdeeda. Sababta in la aamino oo Ilaahay la iloobo, sababta la tala saartaana waa shirki. Marka maxaa la rabaa? Muuminka saxiixii waa maxay? Waa muuminku waxa weeye dhabtii waa ka sababtana la yimaada, Ilaahayna tala saarta subxaana wa tacaala, ogna sababtu keligeed inaanay waxba tarayn. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa ah addaar wannaafic, ka wax tara waxna dhiba waa Allah subxaana wa tacaala. Adkaarta nabowiga ah iyo adciyadaa subixiina waa inaynu akhrisanno, Ilaahayna aada u barino, isu dhuldhigno, Ilaahay u toobadkeenno, quluubteenna aynu nadiifinno oo iimaan iyo yaqiin quluubteenna waxa weeye aynu markaasi ku beerno, oo yanaa iimaankeenna waxa ziyaadinayo taacaadka iyo dikriga iyo cibaadada iyo hadallada wanaagsan ana inaan la nimaadno, asbaabtiina aynu qaadanno, xagga Ilahayna waxaan ogaano waxaan dembigeenu inuu keenay, dembigeenu inuu waxaan keenay iyo dunuubteenu gelayna. Ilahayna aadaan u barino subxaana wa tacaala. Awaamirta dowladdana waa hoggaansamaynaa, salaamadeenna ku jirtiyo badbaadada Ilahay badbaadadeenna markaa isagaa haye hayna badbaadiyo Allah subxaana wa tacaala. Taas waa taas. Asbaabtaa la amray dee muwaadiniinta, dowladdana waxaan ugu nasteexaynaynaa asbaabtay muwaadiniinta amartay ee muwaadiniintu qaateen ilaalinteedana iyadaa laga doonaya. Xuduudaheena waa iska furan yihiin, qaadkiibaa soo gelaya, subxii 50 jeer buu soo gelaya, marba mid samadaa ka lalaya oo qaylinaya oo qaaqdahaya ayaa soo gelaya. Itoobiyana waa tan wax lagu sheegay, ya cudurku waa gudbaa, Ilahay idankiisu ku gudbaa, taa waa aaminsanay, lakin wiqaayada baan la imanan. Ya dad badan ba halkaa inagaga soo foolle oo kuwa wareegeysanaya dawarsanaya een isnadiifinayn, faraxal baad sheegtee kubkoodana weyse marin maayaan, oo dad cibaado maaha, ma cibaadaysanayaan, nadaafad kalena male. Kuwa ay dowladda wayna wax uga yaalaan de ummadda ka dhaqmata kuwa de.
Buul yaroo 7 mitir bay sideed qof ku wada galaan, afar afar xaas bay buulka yar ugu wada jiraan. De kuwa waa in markaa iyadana dowladnimaa loo baahanya, shicib shicibba ka qaban maayo, taana waa in la eega. Qaadkana waa waxyaalaha dee xuduudda inooga soo tallaabee. Markiis horena sun buu ahaa, imikana marmarsiyo kalaaba dabada uu ku wataayo, sun kaluu dabada ku wataaye. War kuwii cuni jirowna iska daaya oo Ilaahay daraaddii isaga daaya. Way intuu bahalkuba idiin soo raacay ya oo bahalkii lahaa taabashuu ku imanaya, adigoo aad qaniintaaba isagoo sidiisa u raamsataaba maba macquulaba. Markaa bahalkaana iska daaya, risiqeenu kuma xidhna, arsaaqdeenu kuma xidhna. Ilahay risiq buu ina siiye xalaala. Khabaa'ista iyo waxyaalaha xunxun Ilahay subxana wa tacala risiqeena kuma darin. Wayuxilu lakum ayibaata wayuxarimu calaykum alkhabaa'ith. Ilahay wanaaggana waa inoo xalaaliyey, xumahana waa inaga xarimay. Marka dadka qaadka cunaya, kuwa ka ganacsadaba waynu uga ducaynaynaa, Ilaahay iyagana ha ka ilaaliyo, inagana Ilaahay ha inaga badbaadiyo, iyagana Allaha ka kor qaado. Waa balwad lagu ibtileeyey. Kuwa risiq mooday inay wax ka helayaan moodayna Ilaahay meel dhaantaha risiqa ka siiyo oo meel xalaal Allaha ka siiyo, khayrkana Allaha waafajiyo dhammaanteen, dowlad iyo shicib intaba, dowlad iyo shicib intaba. Intaas waa dardaaran. Dadkuna siyaalaha badan ay uga hadlayaan iyo waxaan mid Facebookyada ku jira iyo waxaanoo maaragtay qaar ciyaar bay ka dhigteen oo maaragtay been bay sheegaan, miyuu kugu dhacay oo halku kaa helay oo been u artay wax yani wax sahlan buu isaga ula muuqdaa. Qaarna wax weyn oo arladaba isagu maamulaya buu arkaa. Labada midna anagu ma raacsanin. Inagu muslimiin baynu nahay, wixii Alla inoo qoray inuu inoo imanaya baynu aaminsannahay. Wiqaayada iyo asbaabtana waa la imanaynaa. Ilahayna subxana wa tacala inaga badbaadiyo. Waxaan raacinayaa oo iyagana aan u dardaarmaya ganacsatada dalka, Ilaahay ha ka baqaan subxaanahu wa tacaala. Waar taajir muslima noqo, taajir muslim, ganacsado muslima. Muslim maxaan uga jeednaa? Muslimkii Alle u hoggaansanaa ee maalinta dhibtan oo kale ay soo fool yeelato sadaqada iyo gacanta furan lagu yaqaanay. Cuthmaan bin Cafaan, Cuthmaan bin Cafaan radia Allahu canh baa wuxuu keenay wax 1000 awr ku dhow buu magaalada Madiine keenay, iyadoo raashinka iyo badeecaddu kala go-an tahay. Tujaartii baa ku soo xoomay, way baayaceen. Imisaa iga siisanaysaan buu ihi. Intaasay yidhahdeen. Waa la iga badiyey buui. Intaasaanu ku darnay yidhahdeen. Waa la iga badiyey buui. Intaasaanu ku darnay bay yidhahdeen. Waa la iga badiyey buui. Intaa cid kaaga badin kartaaba Madiine ma joogta bay yidhahdeen. Waa la iga badiyeyo, Ilaahay baa intaba iiga badiyey buu ihi. Intaas awr een wadana dhammaan waa sadaqad cala alfuqaraa. Waar Cuthmaan bin Cafaan ku dayda, Cabdiraxmaan bin Cawf ku dayda, Abubakar Asidiiq ku dayda. Waar iyadoon balaayo jirin, balaayo qayladhaan ha u diranina. Adduunyada mayna arag meel la yidhi maciishadda way qaaliyowday iyo bariiska urusada oo guryaha ka buuxsada mayna arag. Dadkii waxay kuyuu ugu jiraan, yaqiintii baa dhimatay. Dadkii hungurigun bay eegayan, waa la baktiya, waa la macluul, waa la dhimanaya, kuyuu bakhaarkii ugu jira. Kii ganacsadahana saddex jeer buu ku labanlaabaya. Caagadii dhitooshahaydee halka dooriyo barka la siin jiraa $25 sii maraysa. War miya wax laga yeeqsado aanay ahayn? Tujaartu Ilahay ha ka baqaan. Dee xukuumadduna ha la isxakameeyo, guryaha lagu xaroodu iyo odhanay dee macnihi ha keento oo tujaartan iyo ganacsatadan waxa u sheegaan oo dadka yaan lagu qaaliyeynin. Kufaartii baa ku tiri dadkoodii, waar ummadda shilin ha ku darin. Waa kii gaalkeen Ilaahayba rumaysnayn ayaa yidhi bulshadiisii isagoo ilaalinaya, waar masaakiinta waxba ha ku darinay, intii hore ku iibiya. Waar inagoo dowladdeennuna muslim tahay, inaguna muslimiin nahay, madaxweynena muslim yahay, intaa waynu ka garasho badnaanaa la doonaya. Intaa waynu ka garasho badnaana, leanna muslimiin baynu nahay. Raxmaddii baynu garanana, sadaqadii baynu garanana, fuqarada in la caawiyaa fadliga leedahay baynu garananaa, gacmahoo la isqabsadaa wanaagga leedahay baynu garananaa, tacaawunka iyo iskaashigu khayrku leeyahay baynu garananaa. Watacaawanuu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan baynu mar walba akhriyana. Isku kaashada Alla kacabsiga iyo samafalka. Tujaarteennuna markaa Allah ka baqato, dad khayr badan weeye, dad wanaagsan weeye. In badan bay dadka wax tarayaan, in badan bay markaa laga yaaba Ilahay inuu sababtoodaba noloshooda markaa uga dhigay, yaana sabab uga dhigay, sababtooda markaa Ilahay subxana wa tacala ku badbaadiyey. Waxaan leenahay khayrkii aad ku jirteen un dee labalaaba oo wanaaggii labalaaba. Maantoo kalena waa maalmaha adag, maalmaha adag sadaqadu nafci badan bay leedahay. Dadka fuqarada isla markaa waxaad cuntaan heli maysaan, maalintoo kale haddaad wax tarto wax weyn bay Alla agtiisana ka tahay, khalqiga agtoodana ka tahay. Ilahay dhammaanteenba khayrka hayna waafajiyo, sharkana Allah inaga kor yeelo. Ilahay dalka iyo dadka iyo diinta iyo dowladdaba haynoo dhowro. Ilaahay balaayooyinka wareegaya salag salagla hayna baalmariyo, xanuunada iyo aafooyinkooda Allah inaga ilaaliyo. Inta muslimiinta uu ku dhacayna Allah ka kor qaado. Ilahay dalka haynoo wanaajiyo oo dowladda haynoo wanaajiyo oo dadnimada haynoo wanaajiyo oo diinta haynoo quweeyo. Ilahay baynu sidaa ka baryaynaa subxaana wa tacaala biasmaa'ihi alxusnaa Wa sifaatihi alculaa, wsala allahuma calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi waslm.